Qadiyadda waxa weeye meel fog ay kaga salaysan tahay. Waa muwaadin dhaba, waa aqoon-yahan, waa nin khibrad leh, waa macnaha dee adduunka waad aragteen, aqoonta iyo jahligu way kala duwan yihiin. Ninkii hadda, ninkan hadda ka degaya xilka waa de shaqaale xawaalada Amal buu ahaa. Shaqaalaha xawaalada Amal iyo nin heerkaa siyaasadda ka maray dee wax la isbarbar dhigi kara maaha. Waxa weeye aqoon iyo aqoon darra weeye. Ha la soo dhaweeyo Jamaal. Waana mahadsantihi.
Jamaal waa anaga wuxuu noo yahay plan B, laakiin anaga marka la fiirsho, waxaan aniga personal horta aniga Khaliifaan aan door biday.
Me too, me too. Kulli khaliifaan nahay.
Waxa waaye fiirida localka waxaa la all politics are local. Khaliif marka la fiirsho, Khaliif marka la fiirsho waa indigenous. Jamaal waa indigenous, laakiin waxaan ka wadaa micnaha aasaaska foundationka warka hore in la adkeeyo.
La saxo.
Hal la saxo, haa. Markii kaas si fiican loo askeeyo oo la saxo, waxyaabaha kale waa natural waaye, waa natural growth waaye, caadi u koraysaa. Marka kaas inaan marka hore xoojino, baseka adkayno, kadib markaas aan tallaabooyin kale isxiijino. Arrintu hadday dadka waxaa la fiirshaa, fiir level of understanding maaragta. Levelkeenu weli waa waxaan ku jirnaa level muxuu ahaa tallaabo tallaabo barar ah. Marka inaan horta soo adkaano oo aan tallaabo fiican qaadno oo aan dhulka aanu grounded ku noqono oo base adag dhisno, Mr. Khaliif wuxuu ka noqonayaa arrin aad u wanaagsan. Dadka reer SSC badankoodna arrintaas way dareensan yihiin, ma garatay? Tan kale waxaa waaye haddaa fiirisa arrintii sida loo sameeyey, tallaabooyinka sida loo qaaday markii la aadayay Sanaag, qaab waxay ahayd rafa ah. Marka haddaad dhinacaas ka fiirisid, waxay u baahan tahay arrin macnaa jawi qof degan reer SSC ah wixii fahamsan inuu isagu marka hore tallaabada qaado, gacan maroojiskaas ku bilaabo hore, hadhowna maaragtay isu dhimrintii iyo muxuu ahaa isdhexgalkii iyo gacantii qaboobeyd saas ku ballaariya. Taas waa laga maarmaan. Anu kuley saa arko Jamaalku plan B fiican waay.
Waaba hadda noqda madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, naar naar ma noqonayn tiimkayga ma noqonayso.
Taasa kasii daranba kasii daran. Laakiin de Jamaal xogaa waa Jamaalku waa xogaa yar waa waxaa moodaa waa nin oday waayo, ma qaadanayo muxuu ahaa weyn, haa.
Ma qaadanaya madaxweyne ku-xigeen waxaa.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Jamaalka next time.
Next time.
Ha, will support Hadda khaliifka, ha, because fundamentalka inaan saxno waayo.
Hada lak waa khaliifka.
We can't miss the fundamentals, ma miss garayn karno. Marka oo weliba juqraafikal ahaan khaliifka ereyadiisa iyo deegaanka iyo Laascaanood iyo reer SSC iyo waxaasoo dhan fundamentalkaas inaan marka hore saxno. Khaliifku waa senior waa ma garatay?
Waa ka booday, waa ka booday.
Rookie.
Wuxuu yiraahday waxaan Soomaaliya, wuxuu dhahay musharax Maxamed, wuxuu dhahay waxaa naga go-an ilaalinta, anaan akhrinay, ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka gooni goosadkii, la shaqeynta Soomaaliya, yacni difaaca deegaanka, dhismaha dowladnimada, khayraadka la faa'iideysto, Ceergaabo oo soo celinta magaalada Ceergaabo. Taas olola caadi weeyaan. Horta miya Soomaaliya kala go'ayn? Kelmadda horta saa u necba, Ilaah ma kala go'do. Wallahi billahi taala, insha Allah soo kala go'do. Hay kan Prince maxaa soo qabsan Soomaaliya? Dadka waa la khasab. Orod Prince qol soo furo, dadka khasab. Annaga ma ilaahno kelmadda nagu leedahay. Maxaa waxaas Jamaal Jigjiga.
Maxaa waayena Sarah?
Wuxuu ortay ololeyntiisa waxaa ka mid ah ilaalinta haye soo qabso doqon yahow. Wuxuu ortay
Arag miyaa qoray waxaan.
kala goynta dalka, ilaalinta deegaanka. Okay, taas annaga weeyaan. Moor wuxuu ku dhajistay dalka la kala jarin.
Sarah, you know the politic talk. Waa saxde. Waa ninka waa diblomaasi soo ma adduunka akhrisanaya wuxuu qoray.
Haa. Aa garta Jamaal caadi ma waa naar naar. Haa, Jigjig dhamayso. Kii anoo imaa Jigjig Axmed Keydali.
Arrinta muxuu ahaa Ma arrinta Somaliland waa iska waxa waaye waa naturalka oo waxa waaye dee oo ololaha ahaa caadiga ah.
Af Soomaaliga xunka leh. Ololaha yani, haa.
Maanta waxaa u jira Muuse.
Hadda inta dhan dhehna khasab Firdhiye waxaa mid kale wata carde. Diidil waalan yahay.
Waxaa dee gabadha maxaa u celin weyda maanta dhan inaa u tirinaysa, adna ma celcelinaysa.
Gabadhii waa ku raaxaysanay maanta.
Anigu isbedel doon baan ahay anigu maanta.
Firdhiye faasuuliya hana dhaafo.
Firdhiye way soo karbaasheen maanta qoladii.
Wallaahi Firdhiye faasuuliya waa karbaash. Xagge lagu karbaash meel kale?
Haa wallahi.
Xagge lagu
Saaka la soo karbaashay.
Xagge lagu karbaashay kale?
Qoladii Firdhiye tegey saaka moogtahay.
Ma yeela soo karbaashay kale?
Ma aniga la soo karbaashay, kuwa kale ma.
Inaa adu maalin kasta lagu karbaashaale. Adu waxba karbaashtid ma ka gaarsiisid?
Haa, wallahi. Anigu waxba ma Hadda anigu mucaarad baan ahay.
Firdhiye faasuuliya. Firdhiye faasuuliya kadib.
Anigu isbedel
Isbedel
isbedel doon baan ahay anigu hadda, isbedel doon. Firdhiye weyn meesha laga rogo wallahi, otherwise we're gonna have dictatorship.
Ayaa shalayta markaan adiga every day waxaa la soo kacaysaa ayaanta marka khasab ku
Maya, aniga I like to play the devil's advocate moogtahay. So dadku igu xanaaqan. Maya, devil's advocate. Like so wallahi anigu qolada waaba ka baqaaba. They care more about Firdhiye xataa than Waqooyi Bari. All they care about is Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye.
Did you know maanta waxay ugu wacayeen aaba Firdhiye? Inaa lilah islaam.
No, wallahi they're scary. They're gonna turn Firdhiye into a dictator. Wallahi billah. This is scary way. This is scary stuff.
Disgusting wallahi. Waxa weeye matag baa dareemay maanta markaa arkay dhahay aaba Firdhiye, islaamo waaweyn oo dhali kara. What the heck?
It's good for Firdhiye inaan bedelo. It's for his own good, for his own sake, wallahi. Otherwise, they're gonna make him leave a bad legacy. You know that? Hadda labadaas sano uu soo shaqeeyey, odaygu ha iska nasto. He has a lot of businesses in Kenya. He's got a lot going for him. Isagoo legend buu ka degaya, mogta hadda hadduu ka dego. Laakiin iyaga they want to create a mini dictator. Odaygii ba dictatorna ka dhigaan ba rabaan, you know that? And power corrupts. Dadku waxay yidhahdaan power waa run, power corrupts. Ninkan labadaas sano uu soo shaqeeyey, uu soo dadaalay, it's time for him to go. Ma garata? Isaga laftigiisa mogta familigiisa xaq bay ku leeyihiin Kenya jooga degan yihiin, businessyadiisii, ma garanaysaa? Marka odayga wallahi it's a good time for him to go, ma garanaysaa? Laakiin qoladan waaba qolo waalanba, they're very close to worshiping him, wallahi billahi.
Way waalan yihiin. Aaba maanta ugu yeereen aaba islaamo waaweyn, waa yaabay.
Yes, it's crazy wallahi. Anu waa la yaaba wallahi.
Maxay saas kaga noqday laakiin qofka uu iskugu dhiibeen?
I don't know how they became like this wallahi.
Maanta Raxmeeriisa hadasha, Raxmeeriisa aragtaa.
Ha, waan soo dhaweynaya anigu, absolute. Anigu team Jamaal baan hay, isbedelka waan soo dhaweynayaa. Aniga I just want Firdhiye to go. I don't even care who replaced him. Firdhiye has to go. Waayo dadkan waa dangerous. Hadda waxaa dhacday, I think I can't remember what the story was. Ha, Khalid Walid, Khalid Walid waad garanaysaa soo maaha?
Ha.
Khalid bin Walid wuxuu ahaa, moogtahay, one of the best generals of the muslimiinta. Waagii hore gaal buu ahaa, markuu soo islaamay muslimiinta Uxud isagaaba ku laayay markuu soo islaamay. Laakiinse markaa waxaa dhacday Khalid bin Walid wuxuu galay 162 dagaal, 162 dagaal, inta midna lagama soo guulaysan. So markii dambe waxaa dhacay Cumar Khataab he noticed muslimiintu waxay leeyihin alla dagaalkan yaa leadership ka ah? Khalid waan gelaya, waan sii raacaya. Waxaa lagu xisaabtamayaa qaniimadan markaynu guulaysano Ilaahay baa bal sii ilaawaya. Cumar markaa wuu xanaaqay, Abubakar buu yimi, wuxuu yidhi, "Abubakrow, ninkan bedel." Abubakar waa diiday, wuxuu yidhi, anigu seef Ilaahay, seefta Ilaahayna uma bedelayo. Cumar markaa wuu iska aamusay. Abubakar markuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, Cumar baa noqday amiirkii muslimiinta. First thing uu qoray waxa warqad buu qoray. Warqadii wuxuu u dhiibay nin loo jiray Abu Cubayda ibnu Jaraax raximahullah, saxaabi ahaa oo isaga laftigiisu geesi ahaa. Warqadii intuu u dhiibay wuxuu yidhi, waxaad ugu tagtaa markaa Ciraaq meel ka fog, in badan ka fog muslimiinta ee Madiina ayuu joogay, halkaas ka dagaalamay. Wuxuu yidhi, warqadda u dhiib Khaalid. Warqadda waxaa ku qornayd, Khaalid oo warqadda markay kuu timaado booskaaga horta waxaad siinaysaa Abu Cubayda, adigu askari caadiya baad noqonaysaa, wax kasta oo aad ma garanaysaa aad haysatid oo aad ku heshay ma garanaysaa booskaaga taliyanimo, xataa laba kabood hadday yihiin mid baad siinaysaa Abu Cubayda. Warqaddii markuu Khaalid akhriyey wuu iska aamusay, wuxuu sugay horta dagaalku dhamaaday. Dagaalku markuu dhamaaday wuxuu dadku inay niyad jabaan. Kadib sidii buu sameeyey, booskii Khaalid saasaa lagaga bedelay, mar dambe leader ma noqon. Sababtuna waxay ahayd Cumar wuxuu ka fekerayey dadkii baa waxay rather than, ma garanaysaa, associating victory with Ilaahay, they started associating victory with Khalid Walid. Hadda innaga maxay nagu dhacaysaa? Dadkiiba waaba ilaaween qadiyadii, ma garanaysaa, Waqooyi Bari iyo, ma garanaysaa, halgankii lagu jiray iyo wax walba. Firdhiya unbay kaga dhigtay. Ani hadda waxaan ka baqaya xataa qaar inay after Firdhiya inay Somaliland aadaan iyo Puntland, because that's their mentality. It's Firdhiya or nothing. Wallahi waa very, aniga I'm very against that wallahi. Aniga at this rate it's in our great interest in Firdhiya la bedelo.
Horta dhegeyso, Maalin walba qol dhegeysanaya waxay tiri, mataqaanaa midi alla hadduu hadda soo noqon waayo see yeelayn, isa u qoslaayey waa fuuray moog.
Wallahi that's crazy. Jamaahiirtii iyo dadkii dhan waa ilaaweenba Firdhiya 8-dii August buuba inoo yimi.
Horta maasha Allah, saa siirada u baratay, maasha Allah, maasha Allah baan kuu leeyahay. Khalid bin Waliid waa asxaabigii rasuulka calayhi salaam iyo Abubakar ba markay dhinteen ninka halkan sii gaarsiiyey, saa u ballaadhiyey, ee taariikhda islaamka sameeyey, ee afarta bilood ee xurmada la sameeyey, xilliga la dagaalamo iyo xilliga la nasto sameeyey. Marka waxaan u baahanahay anaga wax sii ballaadhiya dowladnimada oo halganka wada Oo meel fiican gaarsiiya. Uma baahna inaan meeshii taagnaano mo. Oo marka maasha Allah baa ku siirada u baratay, maasha Allah.
Weliba
Dad badanoo cawaanoon maadi iyo diini toona aqoon ayaa meeshaan dadka ku dhex habaa ku dhex habaaran.
Haye, see you, sister Bali. Thank you, Taliso. Lana kusoo cad way tagtay inanta wanaagsan.
Weliba anigu Firdiye, anigu waan ka naxayaa, because anigu waxaan rabaa in uu ma garanaysaa. No, but I live here. Which flat? 205. I can show you my one second.
Muusiga shaqada bilaabaysaa. Ninka waa booli, waa askari, ma arkaynin ee bahalkiisa la weydiinayay. Innaa lillahi inaa raajicuun. Jiidali. Haye, see you, sister. Subxaana Jamaal muu hadlin be, weli hadalkiisa waa raadinaya Jamaal. Ninka waa askari. Marka waa Dhulbahanta dee. I'm sorry. Jamaal wuxuu ortay waxaa anaga go-aan dalka mid ah u furto dadka midka dalka waa naca dalka midka la sheenay.
Askariya ma inanka?
Wuu hadlayaa.
Baaska.
Muu hadlay? Maxaa ka daawana hadalkiisii?
Khudbadii kolay khudbaduu akhriyay, khudbadana waa soo sheegay.
Khudbadiisii waa lasoo Qoraalka ahayna weli video ma hayo, lama soo dayn.
Ah, waa la garay.
Sida xafladdu u qurux badneed, sida drones u wareegaysay, sida u wareegay caadi maaha.
Oh my gosh, it's so amazing caawa.
Waa Tamaamadii, waa tamaamadii. Dhegeysta.
Waqooyi Bari waxaan asaasnay, anigu asaasayaashii baan ka mid ahaa.
Waa asaasayaashii.
Sacabkiina ma maqlaayo.
Qaac baa naga yeerta, dhegeysta.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aniga farxad gaaray ii tahay run ahaantii cawadan iyo cawooyin kale oo aan halkan ka soo qayb galay, madashan ballaaran iyo mid kale oo aan ka qayb galay kuwo Madashan ballaaran iyo mid kale oo aan ka qayb galay, kuwo badanaan Sool kaga qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay.
Inaa telefoonka.
Run ahaantii waxaan raadinayay muddo badan inaan tan oo kale markhaanti ka noqdo inta noloshayda ka hadlay. Wax badan murugo waan soo aragnay, dhibaato waan soo aragnay. Waxaan rabaa halkan wax yaroo taariikha inaan idinka sheekeeyo. Murashax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan Muuse wuxuu ahaa dhallinyaradii North America ugu firfircoonayd, oo isagoo inan yaraba ay run ahaantii ka soo muuqday madalaha dalkeena lagu difaacayay. Maxaa la yidhaahdo, markii gooni goosadku oo maxaa la yidhaahdo uu run ahaantii ay Maraykan soo bilaabeen inay lobbying ka sameeyaan iyo wadanka Ingiriiska, dhallinyaradii qoraalada badan qori jirtay buu madax u ahaa Jamaal. Ma ahayn only intan hadda aad in kaloo aan lagu soo darin oo badan buu leeyahay Jamaal. Marka waxa weeye inuu maanta isu soo sharaxo Waqooyi Bari ama uu noqdo hogaamiyaha maxaa la yidhaahdo isbedelka maanta aynu halkan u fadhino, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay asad aynu leenahay oo maanta inoo soo hiliyey baan u malaynaya, isaga iyo kuwa kale oo sharaxan oo walaalaheeya. Waxaan rabaa inaan in yar gadaal ugu noqdo taariikhda SSC. SSC waxay bilaabatay 2009 markii doorashada laga qabtay Puntland ee lagu kala calaf qaaday. Qoladayadii xanaaqday baa isu tagnay oo SSC halkaasu magacu ka yimi. Waxaana hogaamiyey oo runtii qabtay waxay ahaa wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Xagla Toosiye. Qofku waxa uu sameeyo waa in loo qiraa. Yacni mucaaradkii ugu horreeyey oo Puntland kasoo horjeedsaday ninkaasu ahaa, inkastuu markii dambe meelaanan jeclayn ku dambeeyey. Rag badan baa halkii kasii waday. Walaalayaal, annagu kuma aanan kala maqnayn. Mar walbaba waxaanu doonaynay inay midnimada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Haylaan iyo maxaa la yidhaahdo Cayn ay noqdaan ama Waqooyi Bari ay noqdaan, maxaa la yidhaahdo, kuwo iyagu iskoodu madax bannaan oo aan lagu murmin, waayo waxay ahaayeen astaantii midnimada Soomaaliyeed bay ahaayeen, halgankii Soomaaliyeed bay ahaayeen, halgankii Daraawiishta Soomaaliyeed ee xornimada Soomaaliyeed meeshii laga hirgeliyey bay ahayd, meeshii million of people ay inooga dhimatay bay ahayd oo cidina magdhow inaga siin. Ilaa iyo waktiga cadowtinimadii way inagu socotay, dadkeenana waa la xasuuqayay. Marka waxa weeyaan tii hadda ka Halkan 24kii iyo intii ka horeysayba waxa weeye waxay saambul u ahayd oo daba joogtay oo dowlado badan ay ku taageerayeen gooni ugoosadka dadkaas. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii ah dadka midnimada Soomaaliyeed. Si dalka loo kala gooyo waa in dadka la xaaqaa. Somalilandna waxay u baahan tahay dal, dad uma baahna. Sidaa darteed baa dadka loo leynayay oo loogu sameynayay slow genocide oo loo xasuuqay dadka.
That's true.
Ilaahay waa inaga guuleeyey. Maanta waxaynu haysanaa hawo fiican, madax fiican oo ina soo hogaamisay 2 sano. Madaxda dambe oo imaan doonta oo Jabaal hormuudka u yahayna waxaanu ka filaynaa in meesha hadda ay keeneen qolada kale meel kasii fiican ay sii gaarsiiyaan. Waqooyi Bari marka, Waqooyi Bari meeshay ka timi, Waqooyi Bari maaha maamul cusub maaha. Waqooyi Bari waxaan asaasnay, anigu asaasayaashiiba
Dhegeysta, maamulkana loo keenaa dhisnay maamul. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta khalaas qac.
Ka mid ahaa meel walbabana gaarsiiyey. Run ahaantii haddii aan lagu sheego waa laysa sheegaa. Waxaan ahaa qofkii lafdhabarta u ahayd, ka shaqaysay, lacagteeda gelisay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 14kii, 15kii, 16kii ilaa ayay soo dhammaatay oo maxaa la yidhaahdo maamuladii lagu heshiin waayey in Waqooyi Bari la wada qaato oo la wada sameeyo. Madaxweynihii ku-xigeenkii Waqooyi Bari, doogga waxaanu siinay reer Sanaag iyo reer Haylaan. Calankana waxaanu siinay xidigta iyo buluugana waxaanu siinay Soomaaliya. Faraska iyo cadaanta iyo halgankana waxaanu siinay reer Sool iyo reer
Beenteed waaye, ninkoodi weeyaan. Shira shira loo bixiyo islaantan iyo noo sheegi.
Reer Faraska yaa la saarayaa baa la yiri, waa la isku qabsaday. Waxaa la yiri sinis loo samaynaayo reer Sool iyo reer Sanaag. Halgamayaasha waxaa ka mid ahaa fardihii magacyay sheegeen, anigu ma kala aqaano, laakiin waxay yidhaahdeen faraskii Ismaaciil Mira saarnaa baa la saarayaa.
Haye, mala saaro.
Kabacdina waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdo layga xoog batay oo la yiri kuwa doonaya donation doonaya inay gaalada iska.
Qofan mudaag soo dhawo mudug.
مسيتي بالخير يا بنت العم.
هذا انت.
هلا.
Ayaa waxay yidhaahdeen faraska ninka ha laga dejiyo, Ismaaciil Mire waa ninkii gaalada ayay ha laga dejiyo.
Yaa isku qabsaday?
Marka waxaan idhi maxaa markaa solutiona? Safety baan ku yidhi ha laga reebo, safety baan faraska dhinaca ka geliyey.
Dhageysta islaanta. Waxay leedahay.
Marka horta Waqooyi Bari taasay ahayd. Anu soo noqon 9 sano iyo dheeraad soo jiray. Halgamayaashii waxaa ka mid ahaa
Hadda dhageysta leelay.
Fardihii magacyay sheegeen, anigu ma kala aqaano, laakiin waxay yidhaahdeen faraskii Ismaaciil Mira saarnaa baa la saarayaa.
Maamada faraskii mindida way kala Haye.
Kabacdina waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdo layga xoog batay oo la yiri kuwa doonaya donation doonaya inay gaalada iska waxeeyaan, waxay yidhaahdeen faraska ninka ha laga dejiyo, Ismaaciil Mire waa ninkii gaalada laayay, ha laga dejiyo. Marka waxaan idhi maxaa markaa solutiona? Safety baan ku yidhi ha laga reebo, safety baan faraska dhinaca ka geliyey. Marka horta Waqooyi Bari taasay ahayd.
Sidoo seefta calan ku noqon waaba shakiya aniga. Calankana la siiyey greenka ahaa, xataa maskaxdii ma haysto may wixii xataa wallahi ma igula jiro. Inaa lillahi. Faraski may maskaxdiisa ogta? Faraski mindidii meeday? Inaa lillahi. Keena mindi buu leeyahay. Dugsi keena mindi buu haystaa.
Maamada ku xigtana seefteen odaga gaalka ku fikirtana COVID baan sidanaaye.
Laa wallahi bilaa talaa tob Somaliland baa suga arkay. Maxay maskaxdiisii ka kale maskax ma haysta miya? Sug sug, calankii miya Argentina?
COVID waxay ku tiri dhinaca hoose nin kilkilada wax ku haystaa wax dila.
Waxa waa caqli warsangeliga.
Caqliga Warsangeliga waa
Inta mindida qaliya tara mindida ha qariyo markaan wada dilayna dadka. In calanka may Jabuuti.
Maya, donationka anaga waxaaman ku rabnaaba sayidkaaban anaga saaranaynaa.
Wallahi bilaa xataa odagooda oday gaaba, maskaxdiisa ma dheer, madaxiisa fiiri wuu gaaban yahay.
Anaga sayidkaaba keena taaladana.
Goona sayidka saarana markaa.
Hadda inaga keena waaba saaray, Ismaaciil Miraa saaran taalada weyn.
Ismaaciil Mire ma saarna, sheekhooda saaran. Maxaa loo bixiya? Iisoo qora magaciisa ninkooda.
Maya, inaga keena Calankeena maya, ma saarno walaa.
Isoo calankeena odagooda muu gaaban yahay, keenana fiiriyo sug lugtuu qaaday.
Iyada waxay ka sheekeynaysaa markay calankooda sameynayeen bay Bay ku tiri donationka.
Okay, lugta bidixda. Inaa lillahi. Sugo sugo, Calankeenina meeyey?
Waxaana taageera walaa beerta inaani barto may ahayn magaca Ilaah, inaani barto total may. Waa ka faraskeen runta ah, wuu weyn yahay xataa. Fiiri faraskeen, wuu ka weyn yahay faraskooda. Waa ka wallahi mindidan dhabarka ku jirta runta kii Argentina kusoo celiya. Inaa lilah, ma hadli karo noocaa. Eeg, ma haysto mindi, waa mid fulay oo gaaban, futay weyn leh. Isagoo aragna keen haddana. Inaa lilah wallahi bilahi tallahi, maxaa raaca ma garamaayo. Waxa xunkaa ku soco harawaati. Eeg, waan keen maarata nin nool waaye taa wuu deeraya. Fiir oday intuu darar leegay lugtiisa.
Inaga keenaan Inaga keen, inaga walaa.
Mindidiisa dhabarka ku jirto. Lugihiisa faraska xabadda kacsanta lugtiisa sayidka ku jirtaa.
Maamadu waxay ka sheekeynaysaa waa inaad may maqashaa aniga. Maamadu waxay ka sheekeynaysaa Markay sameynaysay hadda maaha, calankeeda markay samaysay bay ku tiri 2014kii.
Ayada tiraahda ka dejiye mindida. Hee.
Waxaan isku qabanay calanka maxaan saarnaa? Waa inaan warka dhegeysatay, afsoomaaliga fahmi dhibaata. Marka waxay tiri
Dee way tiraahda faraska mindida waa ka reebnay tiri.
Yeah, donation kuma rabo bay ku tiri, donation kuwa gaalada dacweyn donation.
De maxaa naga donationka hadday ogolaan haddii kale toona?
Dee inaga ma inagu ma inaga weliganba calankeena seef ka reebnay? Xataa mar Ingiriiska marka hadda u dacwoonayay, inagu calankeena seefta sayidkaaba inoo saaranba.
Hadda odaygan uu dheer, fiir odaygu gaaban yahay maskaxdiisa xataa.
Dee odayga gaaban inaga maynu qaadan dee. Inagu ma inagaa qaadan.
Hadda maxaa sideen Calankan soo kan maaha hadda cusub la sameeyey Argentiinka ahaa.
Ee dee Calanka hadda waa kalar la sameeyey, waxaan hadda inagu maynu qaadan. Waxay ka sheekeynaysaa kooda markay sameeyeen.
Already kana hadda haysana Leyla, adu ma fahmi maysa af Soomaaliga, kana haysana uu ka sheekeynaysa islaanta.
Keeday ka sheekeynaysaa markay samaysay dee ninkaa
Dee keedii ma waa kadan Sool bari SC bari, maxaa wixii waxaan bari bariga state Somaliland waxa qaadan waa waxa maskaxda haysta weeyaan gaaban.
Dee ma saarayna anagu, odaygeegaa la saaray Ismaaciil Celigo cigaalkiisa.
Odaygana goorma la saaray faraska?
Odaygana waa la saaraysa, madaxweyne cusub ma haysta. Waxaan imika laguma shaqayn dee. Waa inaa fahamtid, madaxweynaha cusub ee imaanaya dastuurka iyo waxanba ka hadlaaya oo samaynaya. Hataa calankeena lama bedelayo, waxaa laga dhigayaa calanka wasaaradda gaashaandhigga ciidamada maaragta.
Yaa waxaas arkay hoos waxaas hoos u dejisan yahay arkaba sanadkan waa la arka kuwaas.
Calankeena maya de walaal, hadda doorashaa lagu jiraa sahra, relax, maskaxda xanuun.
Relax wax loo bixi ma jirto. Eeg faraskooda, eeg faraskooda xataa dabadiisa waa yariis.
Doorashaa dhacday hadda, maxaa lagu shaqeynaya? Sharci lagu shaqeeya meesha yaal. Madaxweyne ba malihid hadeer, cawma madaxweynaad leedahay?
Isagu calankan ku
Wixii la doortaa waxaan kala bedelaya, laakiin calankeenu marna ma tegay. Wasaaradda gaashaandhiggaa la dhigaya calankeena, ma garan? Waxaa laga dhigayaa calanka taarikada ku sawiran statekaan inagu leenahay. Iyaga statekooda greenkaa qaata, inaga statekeena bluegan ayaa taarikadeena noqonaysa. So taarikada iminka magaaladan aan joogo ee New York.
Okay, mindida dhabarka tan codka shacabka tigiga, mindida dhabarku sita kana aragna, sugkoodana aragna mindi ma sita odaygooda fulayga ah oo faraska dhahay mindida gacanta hoostiisa ii geliya miya calanka Argentiin. Eeg odayga xataa ma halgamaa, fiir mindida meesha ku qarsaday waa fulay.
Odaygooda maba dagaalamaynayo. Odayga oday dagaalamo ma lahayn dareer, maxaa kaa qaldan?
Hadda maxay sameynayeen Ingiriiskii?
Naheede. Naheede, Faisal Cali Waraabe 2016kii ma lagu yidhi waqooyi bari gobol la yidhahdaa kasoo baxaya meesha, ma lagu yidhi haadhe saaro? 2016kii markay dacwadaha Faisal iyo yimaadeen Isiilaanyo iyo lagu yidhi gobol Dir waqooyi iyo Harti waqooyi kasoo kala baxaya meesha, ma garan? Dacwado markaa way yaaleen, calanku wuu yaalay, ma fahanti? Marka maamadu waxay kaaga sheekeynaysaa halganadii hore soo martay. Yes, way u halgamiyeen dibadda, hadday qoraal tahay, hadday dacwo tahay, hadday mudaharaad tahay, everything yaa ku kicin jirnay, anagoo isla soconaa ku wada kicin jirnay reerahani.
Please eeg hadda reer calanka reer wuxuudaa dhisnay, please isuga, inigu waa faraxsantihiinba weli. Eeg calankeeni, calan fiir calankooda maskaxdiisa ma haysto, mindi ma haysto, mindida hoos geliyey fulayga futada forarle calankan iyo waxaan saaran iyo keena su eeg, eeg waxaa ka muuqataa. Oh my goodness, wallahi alcadiim khasaaro. Faraskan xataa uu buuran yahay, ninkeena mindidiisa sax, maskaxdiisa xataa koofiyadiisu tahay habarwaati. Inaa inaa raajicuun.
Caawa qosol iguma hadhin.
Xasmi.
Waan cambaaraynayaa odayga safety
Fiiri, please ad horta noo sheeg hadda hawaraat run run marka ka sheekaysa, ma maamul reer kala dhisnay mise keena waa dhisnay? Maxay waxaa sameynay?
Maya Saara, dee adigu waxaa tahay magaranaysa far right batay sa xaqiiqda ah. Ha noqon magaranaysa so strict dee lama noqdo.
Hadda maxaa noqdaa?
Eeg, ujeedku wuxuu ahaa in maamul la suuro geliyo. Okay, compromise baa imanaya, negotiation baa imanaya, hadhowto waxbaa magaranaysaa laysla meel dhigaya, waa la rogrogaya. Adigu marka inaad meel ku yoto'do oo aad ka fogi weydo, walaalay, dee maaha, waa inaad waxoogaa more
Dadka calaamadooda waa la bedelay markay ninka ni imanayeen, waa loo beddelay calanka bedela.
Taas dee eeg, waa eeg, duruufuhu way kala duwan yihiin. Haddii markaa idinku ciddii aa wax ku darsanayseen ama aad rabteen inaad unionka la samaysaan, Cid idinku caqliyeysatay oo miyir qabta oo idinla xisaabtatay ay noqotay. Dee ilay dan baa leedihiin oo walaalay, waa inay sira debisaan. Anigu waxaanan garanayn, waanu doonaynaa union, inaanu dalkii ballaadhinaanu rabnaa, maamul xoog leh inaanu soo saarnaan doonayaa, iyo haddana waxayga iyo calankayga iyo caasimadayda iyo badahayga lama faragelin karo. Dee taa la iskuma helo. Dadku waa dad kula mid ah, sad wuxu rabtay wuxu rabaan, aragti bay leeyihiin sad aragti u leedahay. Iyagu waxaabay u arkaan xitaa inay ay sacrifice ku samaynayaan oo isu kaa dhibeen. De marka haddii aad kolba maqashiiso oo aad kolba u manno sheegato oo aad kolba huruufto, inaad arrinta khatar ku tahay baan dareemaya, oo aad adigu macnihii dee halisba ku tahay unionkan. Unionka haddii la waayana anaa ku leh Laascaanood sidan ma sii ahaan karto, ma fahanti? Marka badbaadada quri waxa weeyaan Sool iyo Sanaagoo la isku daro, weliba dad reer magaalo oo waxa weeyaan aan extremist ahayn, aan xagjir siyaasadeed aan ahayn, more magarasa political flexible ah in loo xulo way fiican tahay. Marka qolkiinan anoo u hadlaya caawa si neutral ah, geedi socodka qadiyadda halis baabu ku yahay, waayo wixii laysu keenayay baa kala eryeysaan mogtahay. Taasi waa taa.
Leila soo qabso. Leila soo qabso.
Sida kale nabadqab weeyaan. Caawa waxaan idinkula dardaarmayaa Saare iyo sharafta iyo codka shacabka. Leyla iyadu marka horeba qubaneeda qoorta u suran oo intay waxa weeyaan 70kii iyo shan iyo toddobaatankii intii ay maqasho bay ku helhelaysaa iyadu, update maahe.
Way kaa carartay, way kaa tagtay. Adiga update ma tihid, hoos naga dhigis.
Caawa
Maxaa noo sheegaysaa?
Ma waaye, waa caadi. Anigu idinkan wax idinka dhegeystaa, waxaan idinka dhegeystaa idinku warramaa, dhib ma leh, waa ogolahay intaas keliya, laakiin
Inaad racayada jooji hadda, update ma aha.
Cay maxaa leh?
Maya, waa aflagaado weeyaan update.
War waxaas War waxaase cay maaha niyo.
Haye, si balas codka shacab khan sheegay.
Waxaase cay maaha. Waxaase cay maaha, istusnimada iga daa saaxib. Anigu nin loo sheego dhaqanka miyi mana ay tahay.
Fiiri, hadda maxaa noo sheegaysay? Waxba noo sheegay, by the way. Calankeena dhan baa Calankeena dhan baa faraskiisa maskaxda laga reebay maanta.
Saara. Maya, iska daa faraskan, adiga faras baa lagu salliday iyo seef ma watay, waxaas wax laga doodaa. Caawa ha dhegeysan ama ha eg dadkiina Ingiriiska ku hadla. Waxaan idinka digayaa bahalka Twitterka la odhan jiray, haddana X-ka la yidhaaho, absolutely xaggiisa caawa. Marka TikTok saa uga dhammaataan ha la seexdo, waa dardaaran weeye. Waayo maanta uma baahnin inagu buuq kale, idinkuna concentration baa u baahantihiin, hawshiina ina dhamaysataan baa u baahantihiin, uma baahnidin umaadnaana iga daa qofka. Waa halkan sheegaya ka tigo. Eeg, TikTok caawa marka saa looga baxo, qof waliba ha seexdo.
Maxaa ka socda?
Applicationada kale la gelin.
Maxaa ka socda?
Hawlo aan aad u fiicnayn baa ka socda, dooni mayno inaanu faragelino, inaga daaya TikTokeenaas iyo localkeenaas aynu isku wada wadano. Anugu caawa war ma hayo, doodayda intaasaan kusoo koobayaa. Salaan iyo way kanunba iga ahayd. Waa mahadsantihin.
Qoladii Tabliiq ay xasuusay inaad qoladii tabliiq ay xasuusay saddex shan ma baxnaa, 40 iyo ma baxnaa.
Ha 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 ha, مستعدين ان شاء الله.
Kuwaas ay xasuusay tabliiq baa maanta noqotay.
Ah, may
Mustacidiin inaadeer, aad baa umahadsan tahay. Annaka meeshan fikirkeena ka duulina, cidnana uma joojino. Qof walba fikirkiisana xor buu u yahay. Inaadeer, markii horena markii waxaan ka shaqaynaynay baa ilaa hadda ka shaqaynaynaa. 40 cishana inaadeer uma baxeeno. Waxaan taagannahay weligeen ba annaga banaanbaxaas waa ku jirnay, mar walbana waa u taagannahay. 43 loo baxayana ma jiro. Wax la joojinayana ma jiro inaadeer, meel walbana waa la gelayaa, dadkuna waa update. Arrinta electionkan iyo waxaan socday iyo dadkaas, aniga waxaan jeclaan lahaa si xadaaradnimada ay ku jirto in lagu tartamo oo debate lasla wada galo. Nimanka murashaxiinta madaxweynaha ah, mucaarad iyo muxaafidba, inay debate galaan, in horumar la gaadho oo afkaaga wax baashii qofka bini'aadanka waxaa la rabaa fikirkiisa wuxuu aaminsan yahay in la shiilo. Dadkana annaka hadda nimankan TikToka jooga annaka u debate garaynayna, mana istaahila in nimankan u debate gara loo debate gareeyo. Inay ayaga hadlaan baa loo baahan yahay, fikirkooda iyo hadalkooda inaan dhegaysano baan u baahnaa. Annakaa horboodina, qof walba annakaa horboodina, taasina lama baahna. Raggan madaxda noqonaya doonaya xilka inay wada qabtaan, in ayaga aan dhegaysano oo ayaga isla doodaan nimanka murashaxiinta ah ayaa loo baahan yahay. Waana siday ku dhisan tahay dee adduunka o dhan baa saas ku dhisan. Waa aragtay Republicanka, Dimuqraadiga iyo baashii iyo Jamhuuriga, Oo Republicanka inaadeer debate bay wada galaan. Horta Republicanka ayaga isa soo shiila gudahood, intaasoo nin baa kasoo baxa xisbiga Dimuqraatiga, intaasoo nin baa kasoo baxa. Markay waxaa isku haray aakhirka hal qof iyo hal qof oo labada baadhi kasoo baxa, labadaasaa markaan ka dhacaya.
Adiga waxaas raadinaysa, annaga xildhibaanada ma Codka shacabka maxaa raadinaysa ada xilligan? Soomaaliya waxaas ma jiro, maasha Maraykan ma aha. Please eeg, waxa ku wallahi runta ku sheegaya.
Inaadeer fiiri, inaadeer, xildhibaanadan iyo waxaan, inaadeer, annaga waxaan rabnaa ninka murashax madaxweynaha annaka noo ordaya meeshuu ka yimi iyo wuxuu ku socdo iyo wuxuu aaminsan yahay inaan ogaanaan doonaynaa. Dadkani, inaadeer, dad baashii lasoo xulayo, nimankana u tartamaya ayaga aqoon-yahanka ah ha tartamaan, inaadeer, lama baahna waxaas. Waa in baash waa fikri jaahiliya, fikriga jaahiligana waa laga albaxay. Adduunka dadka oo dhan ba, inaadeer, telefoona wada haystaan, waa dad wax garanaya. TikTok baa lagu jiraa, social media lagu jiraa. Soomaalidu waaba ayagoo dhan baa siyaasiyiin ah. Inaadeer, siyaasadana waxay u baahan tahay debate bay u baahan tahay. Debatekana, inaadeer, waa la wada fadhiisanayaa. Aniga nin khudbad ii soo akhriya, habeeni maalin waraaq soo akhrinaya, saas saasaan aaminsanahay ku soconaya, aan su'aal la weydiinin, inaadeer, shaqayn mayso, wax soconayana maaha.
Please eeg, adiga wax qof Soomaaliya musharax oo wax la weydiinay maaragta weliga? Ileen waa laga horreeyay.
Inaad It has to happen. Hadda waa inay dhacdo waaye. It doesn't matter maxuu dhici markii hore ma dhici jirin.
Wata best Meesha Soomaaliya weeyaan, nobody cares about no one's yani meesha
Inaadeer, we care, we care. Waa wadankeeni, inaadeer, waa wadankeeni. We care about it and we want to see, we
We do, like they don't do that. Dadka inside Soomaaliya jooga, they don't care.
Inaadeer, fiiri, inaadeeray, dad baa jira nacasnimadooda ku qaranaya arrintaas, ma garatay, oo isu doonaya madax inay noqdaan oo madax noqdayba. Marka, inaadeer, dadkaasi in la shaandheeyo, aan ogaano wuxuu aaminsan yahay, fikirkiisa dadkan ay ogaadaan ayaanu rabnaa. Qof inuu isqariyo oo dadka iska horbood baashii dadkii u noqdaan baashii dadka ku tuuro oo dhaha yani idinka iga hormara oo idinka ii qeeliya oo idinka baashii kursiga i gaarsiiya u ah inaadeer, dooni mayno. Waan ka ilbaxnay arrintaas, ma rabno. Dad ilbaxaanu nahay. Maamulkanna waa maamul cusub aanu dhisannay. Maamulka cusub aanu dhisanayna waxaanu rabnaa sidii annakaan aaminsannahay inuu u shaqeeyo. Sidee buu u shaqeynaya? Waa sida adduunka u shaqeeyo ayaanu rabnaa. Annakoo hadda shalay hadda la dhisay, waxaan rabnaa adduunkaas wuxuu qaatay inaanu qaadanaan doonaynaa. Dadka waa la shaandheeyaa, dimuqraadinimaa la qaata, soo maha? Fikirka dimuqraadiga gaalaha lagu dayanaya, soo ma? Sidii ay u tartamaan oo madaxtooyada ugu tartamaan baa annaguna ugu tartamaynaa. Waana sunnadii Ilaahay Nebi Maxamed nagu yidhi baashi latattabicunna sunana man kaana qablakum, dadkii niga horreeyey ayaa qaadanaysaan waxay tallaabo wataan.
Kola soo galay, I think, mise kol ma kusoo codka shacabka.
Male maqlayaa?
Isugu yiri ku saaca, laakiin waxaa aragnaa in yidhiisa 2 minutes. Oh no, khadka kaa cod inta wax xidha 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 uu ku leeyahay. Philly, please, in yidhiisa ka jawaabna. Waxaan money with eesh muxuu yidhaahnay? Firdhiye with money, nobody cannot stop him. Eeg walaalo, maniga hooyada ku xoree, maniga hooyadaadii muquuq iyo maquuqda degneed oo codka shacabka khadka maatay, maquuq iyo maquuq hooyadaadi u degneed ugee, maniga hooyada ugee, hooyada u baahan oo maanta guriga laga mariyay cagaf iyo wax laga geliyay busto. Soo dhawaad Cabdu Kenny. Yeah, she need the money, not anaka. Ma u baahan maniga Firdhiye, anaa ku filan oo ninkeeni weeye oo soo celina Firdhiye dad doona soo dalena. That's not your business, walaalo. Reeraha kaga baahan. Soo dhawaad, walaalo.
Waan dhawahay walaalaad, baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta iyo weliba dhammaan bulshada madashan quruxda badan ku wada jirto. Walaalkii hadalkiisaan raba inaan ka yaraa daba tago. Hadda arrimuu ka hadlayay doodaha in nidaamkan cusub hadda gobolada SSC ee waqooyi bari Soomaaliya ee ka hirgelay, mataqaanaa, in doodo siyaasadeed iyo waxyaalo noocaas lagu tartamo. Horta dee annagu khaasatan wadanka oo dhan si guud ahaan haddii loo fiiriyo, dalku ma lahan nidaamkan la yidhaahdo nidaamka xisbiyada badan ay shacabku ay codeeyaan, kadib la doorto dadka ku matalaya deegaamada iyo hadday noqotoba federaalka.
Maamuladana sidaasoo kale wey hadda. Marka dee dowladda markay hirgasho 40 sano hadda bilaabanaysa ay dhammaato, madaxweynahan hadda la doorto, waan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo nidaamka xisbiyada badan ay shacabku codeynayaan, xisbiyada iyo hogaamiyayaashana lagu dooran karo mabaadi'da ay aaminsan yihiin xisbigaas iyo weliba hogaankaas, waa la gaari doonaa.
Insha Allah.
Laakiin hadda waxa codeynaya waxaa weeye xildhibaano ay soo doorteen isimada iyo dhaqanka ee traditional leadershipka ee gobolka. Dee wax ay soo kordhinayaan male. Hadda saddexdan musharax ee ugu cadcad waa dad la wada garanayo wey backgroundkooda, waa dad siyaasadda Soomaaliya 10kii sano hadda lasoo dhaafay.
Khaliifka sidoo aragtaadii?
Yaa walaale?
Khaliifka sidoo aragtaa?
Anigoo Khaliifku waxaan aaminsanahay labada musharaxa oo kale inay ay ka cadcad yihiin ayna ka mudan yihiin markii si loo fiiriyo. Laakiin haddana dee nin soo jabhadeeyey ee kacdoonkii ee gobolada SSC ka hirgalay 2023dii ee laftirkiisa qayb weyn kasoo qaatay ayuu weye. Laakiin haddana dee waa siyaasi rugcadaa ah oo dee maamulkaas gooni goosad ah iyo aan ognahay shacabkeena iyo goboladeena xadgudubyada ay ka geysteen. Dee waa nin lasoo shaqeeyey wey, siyaabo uga soo baxay iyo kartideeda dee waa mid asaga gaar u ah. Marka dee waa iska siyaasi de. Laakiin labadan musharax, ninkan Jamaal la yiraahdo iyo Firdhiye, ayagu qaybtaas kuma jiraan. Waa dad laisku haleyn karo dee markaad si u fiirisid oo aanan siyaasadihii isdiidanaaye goboladaas 15kii sano hadda lasoo dhaafay ee ku hardamay aanan ku milnayn. Marka dee siday u caddahayna wey, ama ninkan hadda sawirkiisu madaxweynaha hadda sawirkiisu meesha saaran yahay iyo madaxweyneheenii hore mid unbaa soo baxayo. Labadooduna de ani waxaan aaminsanahay Cabdiqani ahaan kii soo baxo in lagu qanci doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin ani shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa Ambasador Jamaal in doorkan uu hogaamiyo nidaamkan cusub iyo maamulkeena waqooyi bari Soomaaliya si loo dedejiyo administrationka iyo dowladnimada oo loo gaarsiiyo Laasqoray ilaa iyo Baran, reer Maakhir degaamooyinkooda iyo weliba magaalooyinkooda aysan dowladdu joogin. Asagaana de isleeyahay si deg deg ah inuu ugu qancin karo in bulshada deegaankaas iska leh ay runtii ay iska dulqaadaan nidaamyadan kale khaladka ku joogo dhulkooda. Dee Firdhiye laftarkiisuna ma xuma, nin difaaca ku fiican weeye.
Difaacu ku fiican yahay.
100%.
No, difaaca Ceergaabo kasoo cararay, Bukhtarkeenu kasoo cararay. Today waxaa la fiiqanayaa, walaalo.
Hal negative keliya
Today, one minute walaalo, today Fiqi 20 kilometer buu jirta ay doorkii waxay soo joogaan maxaa loo bixiyaa, bahalo xagar maxaa loo bixiyaa, meel oo qareen magaciisa tahay. Fiqi Fulli buu jirtaa 20 kilometers. Yaa soo carar? Waxaa soo fariimaa soo baneeyay waa Firdhiye. Please, ciidanka ma u fiicno, absolutely 0% u fiican yahay ciidanka. Difaac ma yaqaan Firdhiye.
Ha, maytaa waa in laftirkeeda kula qabaa dhankaas in uu ka gaabiyey oo wax badan laga qaban karay. Laakiin hadda inta uu xilka uu hayay labadii sano difaaca markay noqoto, siduu u difaacday garoonkiisu wax lagu
Garoonka please, garoonka xataa please, adiga qof khalad waxyaala khalad I think walaalo yiriisa heli ayaantii garoonka isku soo baxeen, ciidamada ka soo baxeen furinta ee dhajiikaa isku qaateen, oo asaga intuu aroortii wuu ogaa inay dhacayso. Waxaan xalay tolo asagoo ogaa uu fajirtii intuu halka ka baxay waxaa aaday Taleex. Garaad Jaamac Garaad Cali ilaah nagu asturay. Garaadka Jaamac Ismaaciil wuxuu joogay halkan London jimada asagana Jaamac Garaad Cali kala badbaadiyay labadii saddexdii nin oo qaadka isku qabsadeen. Wuu awooday inuu ku dhaho saddexdiina please, anaa madaxweyne ka ah, hadaa bixisin diirka iskula bax. No, Jaamac Garaad intuu dhex imatay ciidankii meesha isku qabsan lahaa airportka Laascaanood, Garaad Garaad Cali intuu soo istaagay wuu ku taxdegay calaamadiisii mise cimaamadiisii, uu ku yidhaha aniga dila andaan furmay ku noqdeen. Marka maalintaasoo dagaalka xumaadhay oo wiilka badan naaga dhinteen.
Oo xataa shidaalka ka jiitay, please walaalo, ana ma kartay fadhiya difaacay. No, he's not.
Haa,
Wuu ka jiitay gaaskii betroolkan uu ka jartay aragtay wuxuu dhahay qadnaa oo kale ugu duulay oo barkadii xaasay walaalo, waxa macquul ka sheegnina shacabka dhacaysa maanta.
May de adigu ra'yigaaga.
Ra'yiga ma codka daarana, codkii waa kan asagoo cadaysanaya proofka walaalo.
Mucaarad ay ugu tihiin maanta, mucaarad ay ugu tihiin.
Kula qabaa meesha.
Cabdiqani ayaa iridaya maanta o dhan. Cabdiqani, maxay iridaysaa inaad maxaan kugu sameeyey?
Yaa walaale.
Adaa ay tuuraya inaad.
No, mudraas ma hayo.
Hadlayaan mucaarada.
Ma inaadeer, ma hayo anigu dadka ma hayo.
Iska hadla, iska kartawaya inaad su'aala arrinta hal arrin aan rabo inaan baashi hadalkaa tiri aan kugu daba raaco. Inaad habeen iyo maalin maamulka SSC Khaatumo iyo hadda maamulka loo bixiyey, wallahi way igu adag tahay, waqooyi bari, ha, waqooyi bari. Inaadeer waqooyi bari waxaan aragnaa habeen iyo maalin xafladaa la qabanaya. Dad baa bashi, dad baa xaflada ku qabsanaya, faamilyo hadeena reer reer baa bashi xaflada lagu qabsanaya. Nimankii murashaxiinta marba qolaa soo dhaweynaysa. Inaadeer waxay leedahay waxa la waayey hotel inta baashi hotel la diyaariyo oo dadka mar walba xaflad qabsanaya meel loo wada qabto nimanka murashaxiinta.
Kayga anigu kayga.